Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ka laabato ganaax lacageed oo ay kusoo rogtay qaar ka mid a telefishinada ka howlgala deegaanada Somaliland. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdilaahi Cismaan Geljire, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay ganaaxi lacageeda la duldhigay telefishinada Universal TV iyo sidoo kale Star.
Arrintu markay sidaa tahay, marka ugu horeysa arrintaasi waa arrin noogu muuqata inay qaldan tahay, waana arrin cadaalad darro u muuqanaysa, haddaanay ahaynba u muuqanaysa cadaalad darro. Waxaa laga hadlayaana ma aha arrin siyaasadeed, ma aha arrin meel hoose laga eegi karo. Arrinkana waa arrin ku fadhiya oo saameyn ku yeelanaya dowladnimadeenna, waa arrin saameyn ku yeelanaya dadnimadeenna, waa arrin saameyn ku yeelanaya diinta, waayo cadaalad baa ku jirta.
Dhanka kalena ajaaniibka dalka maalgashanayana waxa uu baaqay inay dalka maalgeliyaan.
Dad aan reer Somaliland ahayn ayaa dalkan aynu ugu baaqnaa inay maalgashi sameeyaan, inay noo yimaadaan oo shaqo abuur sameeyaan. Waa ogtihiin dhammaanteen, waynu ognahay shaqo la'aanta ka jirta dalka iyo dhaqaalaheenu inaanu inagu fillayn. Wuxuu ku dhismaa dal oo uu Maraykan ka maarmi waaye, oo China ka maarmi weyde, oo Jarmal ka maarmi waaye, oo Yurub ka maarmi weyde inay dibadda uga yeedhato hanti iyo maal dad sita oo jiraa waddanka iyo gashada. Waxaa muhiim ah dadka aan reer Somaliland ahayn ee aynu inoo yimi inay maal gashadaan dalka ee sharciga maraya, sharci darro iyadu cidna ma saamaxdo, ee sharciga ku shaqaynaya, ee ummadda shaqaalaysiinaya, ee sharcigeenna ku taagan, waxaa loo baahanya in la ilaaliyo, inaan loo eegin halkuu ka yimi, inaan dareenka lagu xukumin oon tuhun loo qaadin. Mar hadduu halkaaba ka yimi waxaasuu uga jeeday. Waxaa waa in la garanayaa wuxuu qaldayna waxay yihiin inay sharci ku fadhiyaan, waxuu saxayna ay sharci ku fadhiyaan. Weliba soo dhoweyn bay mudan yihiin dadka maalgashiga. Waxaynu guud ahaan ugu baaqaynaa in dadka dhegaysanaya aynu dalkan diyaar loo yahay inay maalgashi gashadaan, ay yimaadaan, dal nabadgelyaa yahay, lana fahmo dal yar oo weli qabyo ah oo waxyaabo qabyihi ay jiraan inuu yahay, inaan xumaan kale jirin. Waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan dadka maalgashiga wada ku soo dhaweynaynaa.
Sidoo kalena waxa uu baaq u diray wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland.
Waxaanu kaa codsanaynaa inaad warqaddaa kansal garayso ood arrintaana dib ugu noqoto, labadaa TV-na aada cadaaladooda ay mudan yihiin mariso.